Waxaa ka qabsoomay Masjidka Nuur ee magaalada Jigjiga baaq ay direen culimo awdiinka deegaanka. Culimmada ayaa dhammaan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo garab istaagga walaalahooda hantidooda ku waaya dabkii ka kacay suuqii weynaa ee Taywanka. Waxayna si gaara fariin ugu direen dadweynaha ku nool magaalada Jigjiga inay caawiyaan walaalahooda masiibadu ku habsatay. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo iyo waxgarad kala duwan. Culimmadii iyo waxgaradkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Xaaji Cabdinaasir oo ah kusimaha gudoomiyaha golaha arrimaha islaamka deegaanka, Sheekh Rabadaan Shible oo baaq u jeediyey ummadda muslimiinta, Sheekh Axmed Aabi Mataan, Sheekh Maxamed Yuusuf Cambe, Sheekh Cali Shucaac, Sheekh Anwar Yaasiin oo soo jeediyey gabay qiiro leh. Culimmada ayaa sheegay inay magaalada Jigjiga kusoo badanayaan fusuqa iyo xumaanta, taasoo saamaysay dadkii, uguna baaqay qof kasta oo muslim ah inuu ka hortago xumaanta. Culimmada ayaa si gaara ula dardaarmay inay waalidiintu ka warhayaan awlaadooda. Ugu dambayn, culimmada ayaa u duceeyey bulshadii ay masiibadu ku habsatay.
Hawshaas qolo waliba gurmadkeedii way samaysay, dadaal xataa deegaanka meelo ka baxsan baa laynooga yimid, deegaamo kale oo Itoobiya, walaalaheenna jaarka inoo ah way inoo yimaadeen. Culimaduna iyo masaajidada iyo dadka muslimiintiina inay iyaguna kaalintooda, kuwaasiba waa muslimiine, calashaan waxaan ka wadaa culimaduna iyaduna inay kaalinteeda muujiso ayaa laysu abaabulay.
In dhammaanteen la inaga doonayo inaynu ducayno, aynu Ilaahay barino subxaanahu wa tacaala inta uu dhibkaa ku dhacay in Ilaahay sabirka uu qalbigooda uu dejiyo oo sabirka uu waafajiyo. Xaalad adag bay ku jiraan runtii, reero dhan oo deganaa duruuftoodu isku toosnayd ayaa saaka waagu ugu bariyey iyagoo xaalad adag ku jira, dheriga loo shideeyey, maantana meel ay ku dheelmadaan aan lahayn. Marka dadkaas in Ilaahay jalla wacalaa xaaladda adag ku jira inuu qalbigooda sabirka karsiiyo. Ilaahayna jalla wacalaa waa ina imtixaanaya: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo inagu wada dhacday ee dhammaanteen aynu istirjaacsanno, fa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaanteen iyo gaar ahaan walaalaheenna mu'miniinta ah ee dhibkaasi si gaara ugu gaadhay, waxaan kula dardaarmaynaa sabir iyo adkaysi si ay u helaan waxa weynee soo socda. Sabirkaasi hadduu dhaco, Ilaahay wuxuu yidhi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Kuwaa korkooda waxaa a naxariiso, xataa waa la jamciyey, naxariiso Ilaahay baa korkooda oo ku shumahay, waana kuwa hanuunsan kuwaa sabray. Rabbi subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa ayay ka mid tahay. Falowlaa in jaa'ahum ba'sunaa tadaracuu buu Ilaahay. Markii dhibka nagu uu yimid maxay u tadaruci waayeen oy u khushuuci waayeen?
Gaaladaa loo ordaa, gaalada boqorka meeshii loo carar lahaa, sida hadda sheekhyadu sheegayeen, inaan boqorka u cararay ahay. Innagu gaaladan ku cararaynaa, suumadayaasha, kuwan suumadayaasha ee caalamka maanta qiyaamihii oo muuqda meesha larta marinaya, ee wiilkii yidhi wiilku wiilka ha u dhiil qaado, gabadhu gabadha ha u dhiil qaado, oo carruurtii aan wiil rag lab iyo dhadig waxa tahay loo kala sheegin. Ibliis baa hogaaminaya caalamka maanta inta badan. Nabiga markii loo tashaday sala allahu alay wasalam, ku saliya nabiga, 40kii Ibliis baa kamid ahaa seefaha habeenkii ay qaadanaya. Culimada see noo sheegtay, asagii baa fadhiya UN-ta oo caadi oo kii Xaawiya aada jannada ka soo saaray ah. Shir walba asagaa ku jiro gaalada howlahan dhacay oo dhan isagaa hogaaminaya. Qofka ehlu tawxiidkuna lama dhegabsade, waa inaad dhab u dareentabale dhab inuu iska dhegabsado maho ibtaadii afkaaga daacad u tahay caalamka waxa ka dhacay ku soo jeedso. Maxaad uga hordigaalo? Boqorkii koonka lahaabaa jooga oo qani ahoo mucdi ah, dalkaaga oo dhan wada barwaaqaha jooga. Iimaanka Allah inagu xoojiyo.
Jid abaarabaa soo galiyo sumadii jiilaale, jeebkuba ragu buuxay baa jaama loo tolaye.
Jaqafana rag baan hayninoo jilfuhu fuuleene, dambas bay noqdeen jawhartii jabaqda weynayde. Jaamuus loo aadiyo raggii jeer hantida haystay, raggii gool jinaad weyn lahaa nimcaana jiidaayey, caydh bay yihiin dhabu jaboo jiir xun yuururaa. Gurmad bay rabaan jiilkanay qiiqday jiridiye, jalowgiisa cahamudaya waa lagaba jeedshaaye.
Ilaahu dambiga iyaga dhaaf, Ilaahu kii waalidiinta ya dhaaf, Ilaah dunuubtan annagaa la nimid, dhibkana annagaa la nimid ee Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu Rabbiga iyo dunuubta aan la nimid iyo waxay aan la nimid Ilaahu naga cafi. Mushkilo wixii aan la nimid oo dhan ee adaan raalli ka ahayn Ilaahu naga cafi. Ilaahayow masaa'ibta annagu aan gamcaha iyaga ku keensannay, fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir buu ayaad Allahu tiriye. Ilaahayow wax badan naga cafi, Ilaahu kulli naga wada cafi, masaa'ibtana Ilaahu naga wada dulqaad. Ilaahu dunuubtayada iyo noo qabanin. Ilaahu bini aadam baan nahay, 24-ka saac waan gafaynay, gafka yaga Ilaahu ha noo qabanin. Xilmigaaga iyo dulqaadkaaga Ilaahu nagula macaamilo. Ilaahu dunuubtayada hana laga macaamiloonin. Ilaahu xilmigaaga iyo dulqaadkaaga Rabbiga nalaga macaamilo. Cafwigaaga iyo raxiimnimadaada iyo raxmaannimadaada Ilaahu nagula macaamilo. Dadkaas dhibaatadu soo gaadhay, Ilaahayow Rabbigayow, Ilaahu Rabbigayow, Ilaahu sabir quluubtooda ku qabooji, quluubtooda Ilaahu sabir geli, badankooda Ilaahu sabir geli. Ilaahayow bedel khayr qaba oo wanaagsanna Ilaahu soo geli. Ilaahu bedelka adi unbaa hantida haya, adi unbaa faqriga jabiya. Ilaahu faqrigaa ku dhacay waa uun dunuub aanu la nimide, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu quluubtooda u boogadhay, Ilaahu quluubtooda raxmad geli, Ilaahu quluubtooda sabir geli. Ilaahu Rabbigayow, Ilaahu Rabbigayow, gurmad adiga kaa weyni ma jiro, raxmad adiga kaa sarraysaa ma jirto. Ilaahu raxiimnimadaada iyo raxmaannimadaada Ilaahu Rabbigow dadka ugu gargaar, Ilaahu ugu gargaar. Ilaahu reer bani aadam baryadiisa o dhan Ilaahu ka kaafi. Ilaahu baryada reer bani aadam oo dhan Ilaahu ka kaafi, baryada bini aadamka Ilaahu ka kaafi. Ilaahu naxariistaada iyo raxmadaada Ilaahu ku manayso, irsaaqad xalaala Ilaahu ku manayso. Ilaahayow Rabbigayo wixii ka gubtay iyo wixii ka baxay iyo wixii ka dhintay Ilaahu intaba bedel khayr qaba Ilaahu ugu soo bedel, Ilaahu bedel khayr qaba ugu soo bedel. Quluubtoodana Ilaahu quluub raxmadla ka dhig, quluubtooda quluub sabir qaadata Ilaahu ka dhig. Wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim.